Laxdo kastana inay mucjiso dhacaysa, sida aad lahayd faaliqu lisbaax iyo faaliqu alxabi wannawa iyo yukhriju alxaya min almeyit wa mukhriju almeyit min alxay. Marka daqiiqad kasta marka mucjiso rabbaaniya dhacaysa, noloshana dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay qaaday. Laakiin insaanka masdarka waxaas oo dhan asalka waxay u ahaa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jaahil ka yahay. Insaankii wuxuu garani la'yahay Allah mubdica ee sidaas wax u abuuray ayuu insaanka marka garani la'yahay oo jaahil oo ka yahay. War rabbigaas isaga ah ee sidaa wax u abuuraya, sooma mudna marka in dadku isaga keliya ay u hoggaansamaan? Sooma mudna in isaga keliya addoon ay u noqdaan? Sooma mudna? Maxay keensaneen waxaas hadda nusuustaas dhan? Maxay keensaneen? Waxaa in Ilaahay macnaa waxa ka ratimaya waxay tahay in Ilaahay keliya uu xaq uu u leeyahay in isaga keliya loo hoggaansamo, in isaga keliya addoon loo noqdo, in isaga keliya loo khuduuco, in isaga keliya la isu duleeyo, in isaga keliya la raaco. Waxaa yaab leh marka xaqa sidaas waadix oo sida u cad, sida bini aadamka quluubtooda iyo caqligooda iyo indhahooda looga jeediyey ayaa la yaab leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweyneynaa barnaamijkeenii kulanka Jumcaha xilligiisii lixaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ee ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaa igala qaybgelaya Doctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi iyo Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble. Xalqadan waxaan ku soo qaadanaynaa aayaad ka mid ah aayadaha ku jira Suuratul Ancaam, aayadahaas oon dul istaagi doonno, aayadahaas oo ina tusi doono Ilaahay subxaana wa tacaala uluuhiyadiisa ama allanimadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aayadahaas Suuratu Ancaam oo runtii Alla uuna iska kayn barayo, Alla subxaanahu wa tacaala marka horeba wuxuuna xasuusinayaa si Alla ugu soo saaro wax dhintay oo dhinsanaa, wax nool Ilaahay ugu soo saaro oo noocyo badan. Marka ugu horeysa waxaa wax dhintan u eg oo wax nolol ayna ka muuqanin oo wax nool oo dhaqdhaqaaqaya laga soo saaraya. Waxaa lagu bilaabay in Allaha faaliqu lxabi wanawa. Xabaddaas ama timirta ah miraheeda ama misagada ah ama oo qalalan ayaa laftaa timireedood aragtay oo qalalan oo nolol inay ku jirto aadan umalaynaynin in dhul lagu duugo ayaa geedka intaa la eg oo ka soo baxa, ama geedka cambaha intaa ka soo baxaya, ama xabaddaas ay markay kala dhambalanto In Allaha yaa kala dhambala. Alla wuxuu yihi waxaas aad arkaysiin mirahaasi Allah kala dhambala, faaliqu lxabi wanawa. Ko sidoo kale alla wuxuu yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay. Kali ma aha xabadahaasi, sideedaba qaacidada noloshoo dhan ma ah wax dhinsan oo hadda nolol ay ka muuqanin oo wax nool laga soo bixiyo. Haddee waxa noolaha xayawaankoo dhan oo bani aadamka iyo xayawaanadaba manidaas hadda nolol ka muuqan ayaa waxaa laga soo saarayaa wax nool. Ukuntaas ayna hadda nolol ka muuqanin xayawaanka ordaya ama shimbirkaa biibaya laga soo saaraya. Ka hor ma aha hataa kale jirka bani aadamkood aragteen waxa weye unugyo ayuu ka kooban yahay. Unugyadaasi waxa weeye mar cunadii uu cunay oo wax nool aysan ka muuqanin, raashin uu cunay baa jirka dhexdiisa in looga shaqeeya ayaa waxaa laga soo saaraa unugyada jirka uu ku nool yahay oo dhiig lahoo nolol leh. In yar ka bacdi haddana unugyadii way dhimanayaan. Xayaatada dhan baa waxay tahay wax dhinsanaa oo nolol la gelinaya iyo wax noolaa oo noloshii laga qaadayo, wax dhintay noqonaya. Meel kastay gelaysaa, nolosha dhan bay gelaysaa. Bal allahaas marka mar kastaba, daqiiqad kastaba wax sii dhimanaya oo noolaa iyo wax dhinsanaa oo soo noolaanaya yaa maamula? Waa koo. Haddee Ilaahay dalikum Allahu fa anaa tuufakuun. Warkaasi waa Alleh oo rabbigiina ahe, xaggeed allahaasee uga jeesateen ood amarkiisa u fududaysateen ood meel kale tala ugu qaadateen oo aad noloshiinni u dhiiba lidinkale allaha noloshiinaba saa u haya, ma garatay, ayee seed meel kale wax ugu doonateen. Sidoo kale waxaa lamid ah faaliqu lxabi wanawa, mar sidii loo yiri ayaa faaliqu lisbaaxi la yihahda, ma garan. Habeenkii iyadoo gucdur u mugdi ah ayaa inta la kala bandhambala iftiin wac yidhaahda ayay maalintii kasoo dhexbaxaysaa. Waa lamid iidane, wax mugdi ah oo gucdur ah ayaa Ilaahay faaliqu lisbaax buu yidhi. Subaxaas wac, subaxiyaa dilaacay baa laleeyahy, wac iftiin waa isku macno, ma garatay. Markaasaa iftiinkii markuu saa u dilaacayaa qoraxdii lasoo bixiyey, wajacala ashamsa walqamara xusbaana buu, ma garas. Iftiinkaas yimiday qoraxdaas iyo dayaxaa wada xisaab bay ku socdaan. Iyagana maxaa lagu soo gabagabeeyey? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qaybtaa maadaama xisaab ay ku dhisan tahay, Allah waxaa laga asmaadiisii waxaa laga soo muujiyey taqdiir siduu Ilaahay u qadaray oo cilmi haddana ku dhisan. Maalintii xisaabteedii, habeenkii xisaabtiisii, iftiinkii xisaabtiisii, dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Hadda intaas marka Allaha sidaas noloshiina u haya, koonkii oo dhanna sidaas u kala wada, iftiinkiisii iyo dayaxiisii iyo qoraxdiisii u wada, Allahaasi see looga jeesa karaa oo amarkiisa loo fududaysan karaa oo wuxuu faray loogu madax taagayaa oo meel kale wax looga qaadanaya? Wax la yaab kaloo bani aadamka midda maanta hortaalla waa taa.
Jazaaka Allahu khayran. Subxaana Allah, aayaadka macnaha aa hadda akhrisay ee suurat Ancaam ku jira waxay na tusayaan noloshu dariiqeeda inay qaaday, laxdo kastana inay mucjiso dhacayso, sida aad lahayd faaliqu lisbaaxi iyo faaliqu alxabi wannawa iyo yukhriju alxaya min almayit wa mukhriju almayit min alxay. Marka daqiiqad kasta marka mucjiso rabbaaniya dhicaysa, noloshana dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay qaaday. Laakiin insaanka masdarka waxaas oo dhan asalka waxay u ahaa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu jaahil ka yahay. Insaankii wuxuu garani la'yahay Allah mubdica ee sidaas wax u abuuray ayuu insaanka marka garani la'yahay oo jaahil oo ka yahay. War rabbigaas isaga ah ee sidaa wax u abuuraya, sooma mudna marka in dadku isaga keliya ay u hoggaansamaan? Sooma mudna in isaga keliya addoon ay u noqdaan? Sooma mudna? Maxay keensaneen waxaas hadda nusuustaas dhan maxay keensaneen? Waxaa in Ilaahay macnaa waxa ka ratimaya waxay tahay in Ilaahay keliya uu xaq uu u leeyahay in isaga keliya loo hoggaansamo, in isaga keliya addoon loo noqdo, in isaga keliya loo khuduuco, in isaga keliya la isu duleeyo, in isaga keliya la raaco.
Waxaa yaab leh marka xaqa sidaas waadix u ah, sida u cad, sida bini aadamka quluubtooda iyo caqligooda iyo indhahooda looga jeediyey ayaa la yaab leh. Ma jazaakum Allahu khayran, Doctor Cabdullaahi.
Baaraka Allahu fiikum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayaddaas, aayaadkaas walaal oo ka soo hadlay markii laga gudbo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Aayaddan waa aayad kaloo cajiib leh. Aayad kaloo cajiib waxay ku leedahay wax bani aadamku ay garanayaan oo haddana nafcigooda ay garanayaan oo aysan ayagu keeni karin baa Ilaahay u ishaarayaa subxaanahu wa tacaala. Xidigahan aada ku intifaacdaan oo maanta adduunka dhan horumar kastoo la gaaray xidigahaas lagama maarmo, miyi iyo magaalo lagama maarmo, bad iyo beri lagama maarmo. Xidigahaas ayaa wax walbaba ayaa lagu kala hagayaa. Oo maxuu ahaa qofkii maanta miyi jooga xataa saacad ayagoon haysan, saacaddooda maxay ka dhiganayaan? Xidigaha naftooday ka dhiganayaan. Waxaa weeye yacni nolosha bani aadamkaba waxaad leedahay hal aayad oo aayaadka Qur-aanka ka midoo Ilaahay oo isku kaayo barayo, markaa fiiriso nolol bani aadamaba socoteenba biduuniha aada leedahay. Marka aayaddan waxaa la soo qaaday xidigaha la soo qaaday, annujuum ayaa la soo qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum annujuuma. Nujuumtan Ilaahay isagaa idin yeelay, isagaa idiin abuuray, isagaa idiin keenay. Waxay ahayd in aad ku fekertaan Ilaahay nujuumtan ou idiin abuuray qiimaha ay inkugu fadhido. Maxaana laynkugu abuuray? Litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr, in aada mugdiyaalka bari iyo baxri intaba, oo beriga aan maanta ku nool nahay iyo badda maantay, xataa doonyaha iyo maraakiibta adduunka socoto maxay ku kala socotaa? Waxay ku kala socotaa xidigahaas ayay ku kala soconayaan oy wax ku kala garanayaan. Bani aadamku muxuu ahaa maaragtay beriga uu joogo xidigahaasuu maaragtay ku xisaabtamaya oo wax walba ku kala xisaabaya. Waxay mudan tahay arrintaas ayada ah in qofka caqligiisa oo dib ugu celiyo, oo qalbigiisa oo dib ugu celiyo, oo noloshiisa oo dib ugu celiyo, ismuraajaceeyo. Ilaa waxaa loo arrintan waxaa sidaas Ilaahay uu leeyahay in muxuu ahaa la garto oo laga faa'iidaysto. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh ayaa ka faa'iidaysanaya, dad arrintaas cilmi u leh. Marka waxaan u baahannahay, Ilaahay caqli waana siiyey, Ilaahay cilmi waana siiyey, Ilaahay muxuu ahaa maaragtay weelal ama quluub aan ku weelayno Ilaahay waana siiyey, laakiin inaan ka faa'iidaysano adawaadka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay oo aan Ilaahay ka baranno subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas wada cajiibka badan oo mid walbaaba midda kale ka cajiibka badan tahay inaan Ilaahay ka baranno subxaanahu wa tacaala. Sidii maaragtay faaliq walxabi muxuu ahaa looga hadlayay ayaa dulumaat muxuu ahaa annujuumna looga hadlayaa, inay bani aadamka ay ka toosinayso dulumaat muxuu ahaa albari walbaxri, dulumaat uljahli oo bani aadamka ku sugan. Qof kastana ay tahay inuu ku tadaburo, Ilaahay ka barto, Ilaahay subxaanahu watacaala uga shukriyo oo Ilaahay ugu hogaansamo.
Baarak Allahu fiik, Doctor Cusmaan.
Aayadahaas Alla asagoo sii wado, markii wixii bannaanka ka ahaa insaanka uu wax ku gara lahay loo sheegay, oo samadii iyo xidigihii iyo habeenkii iyo maalintii iyo waxa nool noolaha adduunka yaacayo faraha badan leh, asaga laftiisa lagu soo jeestay oo mucjizo laga tusay naftiisa asaga. Marka Ilaahay uu leeyahay: wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxidatin famustaqarun wa mustawdac. War idinka laftikiina isku noqdoo, maxaa laydinka abuuray? Waxaa laydinka abuuray shay marka horene dhabarka ragga Lagu kaydiyey, marka dambena wadeeca ahaan riximkii haweenkii la dhigay, oo markaas insaanan sawiyan uu ka soo baxay. Bal taas laftikeeda ma ku cibro qaadataan miyaa? Oo weliba laga dhigay rag iyo haween oo isu dheeli tiran, oo mar aan la arkaynin rag le adduunka uu joogo haween la la'yahay, marna haween kaliya oo joogo rag la la'yahay aysan jirin, balansi isku dheeli tiran. Maxaa yeelay bani aadamka sii jiridiisii oo dhanba Alle wuxuu yidhi fa mustaqarun wamustawdac. Rag dhabarkooda ay wixii insaanka laga abuuri lahay uu xambaarsan yahayna waa in la helaa. Waxaas uu xambaarsan yahayna meel stoor ah oo la dhigo oy ku barbaaraan oy bani aadam ku noqdaan oo haweenkiina waa la rabaa. Allah ayaa saa iskugu dheelitiray oo qofkou rabana haween siinaya awlaad banaad, qofkou rabana siinaya rag, hadduu rabana iskugu dhafaa, hadduu rabana iskugu dhafaa, laakiin mar kastaba aan labadiba la weyneynin, labadiba aan la weyneynin. Hadda marka Ilaahay inta wuxuu yiri qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuuna, lagu khatimay aayaddaas. Arrintaas waxaan saa uu kala dhignay kuwa wax fahmaya, liqowmin yafqahuun. Waa laga maarmaan. Qofka waa arkay ilmo iyagoo dhalanayo oo tanna gabar noqotay kana wiil noqday, weligiis ay jiri jirtay ma aha. Hadee yaa saan ka dhigay, yaa sunnadan habkan u dejiyey, yaa marka hore waxaa dhabarka ragga lagu kaydinaya yaa sidaas ugu abuuro, marka dambena riximkan lagu tuuray oo maarata istoor ahaan Ilaahay ugu barbaarinaya 10-ka bilood yaa ku dhex barbaariya, yaa haddana u qeybiyo in qaarna rag noqdaan qaarna haween noqdaan si nolosha u sii jirto. Ma ku xisaabtamaysiin miya? Walidaalika liqowmin yafqahuun. Waxaa arrintaa ka dhali kara arrinta ay leedahay oo ah Allihii saas noo yeelay, alxamdu lilah inaan dhahno oon Allow isku kaa dhiibnay, na hogaami, noo tali, meeshaad farta nooga fiiqdaan raacaynaa, taladayoo dhan adaan kuu dhiibanay. Qolada dhehaysa waxa weeye waa liqowmin yafqahuun. Inta kalena waa ka indhala yihiin, shay iska caadi ah bay u haystaan.
Jasaakum Allahu khayran. Xaqiiqadan aad ka hadlayseen ama nusuusta aayaddan suuraddan Ancaam ku jirta waxay na tusaysaa xaqiiqada allanimo. Xaqiiqada allanimona waxaa ka dhalanaya raadadka inuu Ilaahay keligiis uu yahay khaaliq, sida haddaba aad ka soo hadasheen nusuustana macnaha ka muuqatay. Khaaliqnimadaas marka maxay keensanay? Khaaliqnimada waxay keensanay Ilaahay keligiis inuu macbuud noqdo. Meesha marka Qur'aanka meesha balaayada ay ka jirto waxaa la dhihi karayaa dadku inuu Ilaahay khaaliq keligiis yahay dadku waa ogyihiin, laakiin khaaliqnimadii wixii ay keensanaysa oo ah keligii inuu macbuud noqdo, meesha dadka ay diidan yihiin ama noloshooda lagu kari la'yahay inay xaqiijiyaan taa iyada wey. Sida haddaba laga soo sheekeynayo nusuusta faraha badan hadda aan caawa dhan laga hadlayay ee suurta Ancaam ku jirto, xaqiiqadan allanimo raadadkeeda waxaa weeye waxaa Ilaahay inuu Ilaahay khaaliq yahay. Haddii mar isaga khaaliq uu yahayna waxaa taas ay keensanaysaa in isaga keliya macbuud uu noqdo, in isaga keliya rabbinimadiisa la ateeco, in isaga keliya loo khuduuco oo la isu duleeyo, in isaga keliya loo hogaansamo, keligiis loo hogaansamo, isaga nolosha oo dhan in isaga loo hogaamiyo, in nooc kasta oo cibaado ah oo bini aadamka uu samaynayana in Ilaahay keligiis uu u qadimo oo Alle keliya uu siiyo, in manhajka noloshiisa oo dhan inuu ka soo qaato Ilaahay subxana wa tacaala, shareecada noloshiisa hagaysa ee maarayna ee maamulaysana midda Ilaahay keliya inay noqoto. Marka waxaas oo dhan marka waa wax ka dhalanaya khaaliqnimada Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii marka cid macnaha aan khaaliq ahayn haddii inta hadda aan sheegnay la siiya, macnaheeda waxaa waye ciddaasa Alla laga dhigtay waay. Marka sidaa daraaddeed Rabbi waa midkaas mudan in isaga keliya, maadaama khaaliq uu yahay, in isaga keliya Rabbi laga dhigto. Marka rabbinimada macnaheeda maxaa waaye? Rabbinimada macnaheeda waxaa waaye in Ilaahay wuxuu abuuray inuu isaga maamulo, inuu isaga hago, inuu isaga sayid u noqdo, inuu isaga xaakim u noqdo. Wa min thama ay dadku waajib ku tahay cidaan Alla ahayn inaysan Rabbi ka dhiganin. Doctor, maxaa ku dari Doctor Cabdullahi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aayaddan aan soo wadnana waxaa weeye waa aayad iyadana Ilaahay isku kaaya barayo oo laleeyahay war Allaha la idin leeyahay caabuda oo raaca waa midka waxaas idin sameeyey. Hadda mid aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay inuu yahay huwa aladii anzala min asamaa'i maan, biya inuu samadaas ka keenay. Sidii muxaadaro hore aan ku soo marnay, Ilaahay biyaha asagaa keena, biyaha oo bani aadamka dhan nolosha ay ugu sugan yihiin. Biyahaas Ilaahay ou keenay ayaa wax walba oo miro ah oo adduunka bani aadamka ay ku nafciyaan oo dhan biyahaas bay ka soo baxaan. Biyahaasoo maaragtay muxuu ahaa ay ka soo dhashaan thamaraad kala duwan, midabo kala duwan leh, kalaro kala duwan leh, kuwo isku dhegdhegan, kuwo muxuu ahaa kala baxsan, kuwa anwaac wa ashkaal ah, kuwo aan naqaano bani aadamka oo wada yaqaano iyo kuwo uusan wada aqoon oo qolo gooniya ay u taqaano. Waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray. Wax kale oo abuuri karana haba yaraatee ma jiro. Bani aadamku wuxuu awood un u yeelan karaa miro Ilaahayba isagu siiyey inuu meel ku beero ayuu awood u yeelan karaa, laakiin mirahaas waxa ka soo baxaya thamaraadkaas mukhtalifka ah, sinwaanun wakayru sinwaanin ah, anwaac mukhtalifa ah, in uu bani aadamkaas uusan dakhli ku lahayn markii uu dhulkaas ku beero keliya ay ugu dambayso. Haddii uu xataa dadaalo inuu biyo kale kusii shubi karo, laakiin wax kale uusan samayn karin. Oo Ilaahay leeyahay unduruu ilaa thamarihi idaa ahmara wayanci, marka ay bislaadaan bal mirihiisa fiiri heerarka ay marayaan, markii ay maaragtay ay soo dhalanayaan, markii ay ubax marayaan, markii ay miro usii dallacayaan, markii ay maaragtay sinwaan ay marayaan, markii khayra sinwaan ay marayaan, kulli waxaasoo dhan bal fiiriya. Arrintaas ayada ah waa arrin runtii lagu tilmaami karo awood cajiib badan oo awooddii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa meeshaas ka shaqaynaysa, oo makhluuqaad haba yaraatee uusan wax uu ku yeelan karo iyo waxuu ka hadli karo aysan jirin. Haba yaraatee bani aadamkana uusan maaragtay tabar u lahayn inuu dowr ka geysto. Marka waxaa loo baahan yahay Allahaas waxaas iskugu kaayo rakibay, waxaas muxuu ahaa noo hagaajiyey. Dalikum allaahu rabbukum, dalikum allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuhu, lagu soo khatimayo. War Allah la idin leeyahay caabuda waa Allah waxaa sameeyey, waa Allah sidaas wax u mariyey, waa Allah maaragtay asnaaftaas, anwaacdaas, ashkaashaas oo muxuu ahaa maantay yacni haddaa aragto see waxaan loo abuuray aada la yaabayso, oo Ilaahay keliya farsamadiisa ay ka muuqato subxaanahu wa tacaala. Allahaas weeye Allaha nala leeyahay raaca, caabuda, ilaah kale ma jiro, alla kale ma jiro, isagaas keliya talada ka qaata, daacada iyo cibaadada iyo daynuunada iyo hoggaansanka oo kaamil ah Allahaas siiya. Marka waxaan runtii bani aadamka maanta joogo oo tadaburka noocaasa iyo inuu kor istaago arrimahaas oo dhan ay ka fog yihiin, oo shayga inta ag maraan ay iska marayaan, shayga inta arkaan ay iska ag marayaan, aysan caqligoodii xataa iyo maaragtay qalbigooda midna aysan ku weelaynaynin, inay dib iskugu laabtaan oo waxa ka ratimaya oo ah in Allahaas loo hoggaansamo, wax kaloo jirana aysan jirin, isagaas ay raacaan keliya ay ka ratimayso, inay taa ka ratibaan, Ilaahayna ay raacaan oo u noqdaan.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanudka xalqadeennii aan kaga hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala abuuritaanka kownkan uu abuuray iyo sida ilaahnimadiisa ay iga muuqanayso. Waxaa laga soo hadlay ashyaada caawa oo dhan laga soo hadlayay ee la sheegayey ee nusuusta ay inoo sheegaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keliya ayaa ah midka abuuray. Shay kasta oo kownka gudihiisa ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray. Shay kasta oo wujuudkan gudihiisa ku jirana midka ku tasarufaya ee maamulaya ee hagaya Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keliya waay.
Ma jiro makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka bixi karaya iraadada iyo mashii'ada iyo idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kula shayin facbuduuhu wahuwa calaa kuli shayin wakiil. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu barayaa khaaliqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadu inay isku xiran yihiin. Alle wuxuu leeyahay khaaliqu kula shay facbuduuhu. Dadka waxaan u sheegaynaa inay sida u fahmaan xaqiiqada allanimo. War Ilaahay isaga ayaa wax walba abuuray. Haddaa Ilaahay u ogoshahay inuu khaaliq yahay, cibaadadana isaga keliya u ogolow. Sababtuna waxay tahay Ilaahay wuxuu abuuray isaga ayaa wakiil ah, isagaa u taagan, isagaa u qumaya, isagaa maamulaya. Mar haddii isaga uu u qumaya wuxuu abuuray maamulayo, waa in cibaadada isaga keliya lagu gooni yeela. Inta aan ku kulmi doona xalqatan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.